Ugu yaraan 11 qof ayaa ku dhintay dalka Madagaskar kadib markii ay ciidamada boolisku rasaas ku fureen dad doonaya in ciidamada boolisku ay u gacan geliyaan afar qof oo loo haysta inay afduubeen ilmo yar halkay hooyadiina dileen. Dadweyne gaadhaya 300 ilaa 400 oo qof oo cadhaysan ayaa iskugu soo baxay iridda hore ee saldhigga, iyagoo dalbanaya in la sii daayo afarta qof ee la xidhay. Hase ahaatee, ciidamada booliska ayaa diiday, iyadoo dadweynihii ku ridayay sunta dadka ka ilmeysiisa si ay u kala cararaan. Hase ahaatee, arrintaasi xal may noqon, waxaana sii batay buuqii iyo rabshadihii, taasoo horseeday in ciidamada boolisku ay rasaas adeegsadaan. Ciidamadu waxay sameeyeen tallaabo kasta oo suurtagal ah si looga fogaado inay dhacdo iska horimaad ama rabshado. Waxaa ciidamadu ay sameeyeen xayndaab ammaan ah oo ay tahay inaanay dadweynuhu soo dhaafin. Waxaana u sheegnay dadweynaha inay arrintani wadahadal lagu dhammaynayo si looga hortago inuu dhiigdaato, ayuu yidhi taliye ka tirsan saldhiggaasi. Wuxuu sheegay in qaar badan oo ka mid ah dadkii goobta ku sugnaa ay wateen baangado waaweyn, mindiyo, ulo. Markii ay bilaabeen inay dhagaxaan ku ridaan ciidamada ammaanka, ayay ciidamaduna ku jawaabeen inay ridaan rasaas. Taliyaha ayaa sheegay in la baadhayo dhacdadan, hase ahaatee ku-xigeenka degmada uu dilku ka dhacay oo ah meel buuraley ah ayaa markii khadka telefoonka u shaqeeyay wakaaladda wararka AP inuu u malaynayo in dambiilayaashu aysan hubaysnayn. Madaxweynaha dalka Madagaskar ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ku sheegay inuu aad uga murugooday markii uu maqlay warka ku saabsan in dad la dilay. Wuxuu codsaday in la dejiyo xaaladda, wuxuuna caddeeyey in dhacdadan la baadhi doono. Ridwaan Saleebaan Carab.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.